Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Mar kale soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Maanta vlog yaraan idiin duubayaa, suuqa waxyaabaha ka iibsanayn insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan, waayahan waa kala maqneen. Aada idiin salaamayaa dhammaantiin, walaalaha igu cusub iyo walaalihii hore ila jooga kulligood waa soo dhaweynayaa. Isla socod wanaagsan. Hadda meeshaa ka adeegayna idinku qabanaya insha Allah. Waa kaas ahay, aan isla socon. Dukaanka maacuunta kala kacsanaa joognaa maanta.
Islii ku yaala, kusoo dhawaada.
Islii aa lagu soo yaaca insha Allah.
Waa masaajidka Alhidaaya agtiisa.
Soo horjeedkiisa waa maha.
Ah, may wadada ku dhegan waaye.
Waa kaasaa dhinaca masuka kaamarkii qaban. Alaabta anaga iibsanayna waa kuwaana dhulkana yaalo ilaa iyo xaggaas. Aroosaa loo adeegayaa.
Aroosadii halkaan inaga salaamaysaa.
Waa ka aroosadana waa idin salaamaysaa insha Allah. Guriga markaa diyaarinaynana qaybo badan midiin soo duubin, laakiin hadda fadhiga iyo sharaxaadiisana video labaada kasoo sameyn doonaa insha Allah. Maalmahan hadda aroosaan la adeegayo, waa kaasaa ku mashquulay insha Allah. Hadda kadib waa saas kugu soo noqon, waa isla joogi doonaa. Hadda channelka hala kala kiciyo, viewska dhulka waaye, like, shareta, commentiga Ahey, waxaan ku yidhi kor isku soo qaada insha Allah.
Share, commentiga, dhac ku siiya.
Hadda waa kaasaahe kala goosta. Hadda maacuunta waa kasoo dhammaanay, waxaan usii soconaa suuqa daahiyada. Nala socda Nairobi, Islii karax shidantaa insha Allah. Taleefonadan waa la iska dafdafaa layidhi, Islii waa soo xumaatay, waa u jeedinaya Islii say u egtaa. Suuqa waxaan dhex maroonaa fruitska.
Saan bartamaha ah qaadan, saan ma ku jirtay?
Hal xabo saanaan qaadanaa inta.
Saan. Labadan xabaa ku daraa saan. Yaristan oo noocaan iyo saan.
Ama ma noqon karno dad la wato. Waxaan wadanaa calan tawxiidku ku qoran yahay. Waxaan wadanaa inaan shaytaan aynan la caabudin meesha inaan ka saarno. Haddii la rabo waddanka in la burburiyo ama qolada rabtaa waddanka inay burburiso, waddanka diin macnaha waddan islaam oo adag kama dhigteen. Caalamka maanta jiraayna ma rabo diin, ma rabo waddan diin oo adag ma rabo. Therefore annagu
Ya. Qaar.
Foodada adduunka suuqa. Asxaabay, hadeertaanaan soo dhacay, hadeertaanaan soo galnay walaayadaalka adduunka. Suuqan xoogaa cabsi cabsiyaa ka jirtay maalmahan. Waxaa bilaabatay in taleefanada la iska dhaco. Marka adoo ma arkin asxaabtii wax u sameynaya, haddii taleefanka yaraa lagaa dafo, xoogaa waa iska adag tahay. Marka videoga aad ma usoo dheeraanin, video yacni dheer ma soo duubin, cabsi cabsiyaa jirtay. Marka waxaan lagu jiraa Christmas, waa ogtihiin. Marka Christmaska lagu jirana badanaa waxay sameeyaan taleefanadee dafaan. Haddii isku dheji sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa in dhaawac lagu gaarsiiyo. Marka cabsi cabsiya wax ku duubaaye, meelo meelo waa duubaaye, meelo meelo ma duubayn, laakiin sidii aa ugu talagalay ma usoo sameynin oo cabsi cabsiyaa jirtay. Marka markii igu horeysana way ahayd oo ma arkin oo aan banaan vlog kusoo sameeyo. Markaa banaan vlog kusoo sameynaysidna waxyaaba badan oo faniyaa la kulmeysaa, dadkii kugu camiranayo, adigii lagu soo fiifiirinayo. Xoogaa waa xishoona, Ilaah xishoodka nagama qaadee. Marka saasaa ii suurtageli weysa inuu yacni videoga sii dheeraado oo videoga aan sii badiyo. Xoogaa meelo yaryaraa soo duubay. Xoogaa waan iska dareemi kartiin qof ma arkin oo markii ugu horreysay banaan vlog ka sameyneyso. Dada banaanka vlog ka sameeyo yacni la qabsaday, wax walbana waa la qabsasho. Marka xoogaa lama qabsanin, maanta way igu adkaata xoogaa cabsi cabsi yar. Marka alxamdulilah, horta taleefon igama dafin, nabada iigu soo dhamaatay adeegeeni, maasha Allah. Meelo badan aa isku soo mamaraynay, marka ma idiin soo duubin. Ta kaleeto maalmahan waxaa ogtihiin inaan sidii horeta muuqaal usoo sameynin. Sababtan waxaa waaye mashquul yaraa xoogaa iska galay. Marka hoolo fara badan aa igu furnaay. Saasay tahayna mar walba niyad waa idinku haayay oo inaa asxaabtii muuqaal usoo sameeyo mar walba niyadeeda bay ku jirtay. Haddana ma suurtagelin, qadarullah. Maantay suurta gashay. Maanta horta waxaan is dhahay bal horta maanta vlog sameey oo ma arkin oo asxaabtaadii jawiga u bedel. Intaa kan baa la joogayna Wiil iyo gabar waxay taa maaqaan, dhowr mar ah, dhowr asxaab ah, yacni dhowr shakhsiyaad aan kala duwan ah oo kala fogfoga arkay oo vlog noo soo sameey idhahaayaan, laakiin vlog ma soo sameynin xilligaas. Waxaan rajeynayaa maadaama hadda aan safar soo galay, hadda Nairobi joogaa oo Kambaale intaa jooga liiga soo codsaday inaan vlog soo sameeyo, waxaan rajeynaya inaan hadda soo sameyn doono insha Allah. Marka waxaan is dhahay maanta ka bilaab asxaabtaada vlog u sameeya. Maalmahan oo dhanna way igu jirtay. Marka maadaama ah howlo fara badan ay ugu furfurnaayeen, markaa suuqa galo xoogaa waa cunug yarna waa wataa, jaama isku noqonaya, marka saasaa usoo duubeynin. Ugu dambeyn alxamdulilah, maanta waxaan isdhahay bal maanta isku day, anoo walaahi aada uga cabsanayo. Sababtana waxaa waaye markaad banaan wax ku duubi jirin, xoogaa dadka waa ka xishoonaysaa. Dadkana markaa wax duubeysid, yacni way ku foodeynayaan, dhalinyarada way iska kaa foodeynayaan. Dad waxaa jira YouTube-ka qalad ka fahansan, dad waxaa jira kaamirada inay qabato ka cararayaan. Marka waxyaaba fara badan aa la kulmeysaa. Dad waxaa jiro meelahooda ganacsiga xataa markaa wax kasoo iibsanay sidoo kale aan jecleen in video laga duubo. Marka way isku jiraan. Ugu dambeyn marka maanta waxaan isdhaha bal horta maanta sameey vlog. Marka vlog saas u badan ma sameynin, wax yar ayaan idiin soo sameeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Haddaa ka heshiin insha Allah like-ta badiya si aa u ogaado inaa jeclaysateen. Islii oo dhanna qorsheyga ahaa inaa idiin soo duubo, laakiin xoogaa way adkaata xaaladda. Dhowr qofood oo taleefano laga dafayaa arkay. Markaa Kambaale kasoo baxaya waxaa aaminsanaa inaan Nairobi yacni ama Islii aa taleefon lagu dafin oo ay free tahay, laakiin wax free ma jirto, meesha waa Africa. Markaa imaaday aan waxaan arkay dad taleefano laga dadafay. Marka saas darteeda yacni aan iskaga dhaafay inaan soo sameeyo. Marka hadda waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkan yarkaa idin cajabi doono. Asxaabey, waa isku soo noqonay mar kale. Suuqa waa kasoo dhammaaday maantanan iska daba wareeg howsha adduunka. Markii iigu horeysay oo aan banaanka vlog kasoo sameeyo aaday u adkee, dadka dhan waa kusoo fiifiirinayaan, waa lagugu qoqoslaa, funny ahayd, maasha Allah. Alxamdulilah, si nabad leh iigu soo dhamaatay, waana soo noqday. Insha Allah halkaan iskala sii soconeynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mar walba waxay dhahdeen codkaaga uu gaaban yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu codkayga dheeraado oo ay maqli doontiin. Mar kale waa idiin mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa sii share gareysaan fiidiyoyaasheena, waayo viewskeena aada u hooseeyaa. Mar walba aan wax soo duubi waayo, yacni markaa wax duub isdhahaba waxaan ku fikiraa inay wax views meesha oolin, marka waa kasii caajisaa. Marka insha Allah nagu dhiirigeliya inaa fiidiyoyaasha noo share gareysaan, subscribe-na siisaan, comment qurux badan, waxaa jeceshiin ay iga soo codsataan, maxaan ku irahdaay, aad ila socotaan mar walba. Insha Allah aa is dhiirigelino. Haddee muhiimadda waxay ahayd inaan videogan soo gabagabeeyo maantana, inaad ka heshaana waa rajeynaya insha Allah. Waxaa vlogaas soo sameeyey inaa asxaabta jawiga u kala bedelo. Awal guriga le ayaan muuqaal ku sameyn jiray, laakiin insha Allah waa ka bedeli doonaa. Marka waxaa jeceshiin iga soo codsada. Intaa Kambaale joogay oo kaleeto asxaab iga mid ah waxay igu soo codsadeen in ma arkno aan vlog soo sameeyo. Marka hadda Kambaale ma joogi, laakiin Nairobi vlog soo sameyn doonaa insha Allah. Xoogaa hadda ayaantan waa mashquulsanahay, abaayo iga yaro aroos aan la adeegay. Marka insha Allah markay iga soo dhamaadaan vlogyo waa idiin soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddaa Kambaale ku noqdona sidoo kaleeto insha Allah. Hadda waa kaasa asxaabey, kheyr iyo caafimaad aa idiin dhaafaya. Videogana sii share gareeya insha Allah. Subscribe-ta inta ii ah subscribe iyo inta ii daawato mar walba farqi weynaa udhexeeya. Waxaa laga yaabaa 100 qofood, 200 oo qofood inay daawato, dhowr kun ay subscribe ii tahay. Marka ma aqaan meesha ay cilada ka jirto, dadkii subscribe-ka iyaa taleefanada ka wada dhumeen, waa fahmi la-ahay. Marka insha Allah kor isku soo qaada oo aa isdhiirigelino, aa istaageerno. Ta kale Soomaalida dabeecad waxay leeyihiin, gabar qaawan hadday video soo duubto way support garaynayaan, way ku dhiirigelinayaan. Gabar asturan oo xijaaban hadday muuqaal soo duubtana ma xiiseynayaan. Marka insha Allah gabdhaha hadday asturan dhiirigeliya insha Allah si usoo bataan, si aa u dhiirigelisiinba kuwa xumaanta faafinayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad taageeri doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Videogeygana aa share garay doontaan. Views la-aana meesha lagu yahay, insha Allah views fiican aa heli doono, adinkana ay garab qabataan insha Allah. Caawimaada aan youtuberada kale ka raadinayo adinkaan ka heli karaa, because ayagaba adinkaa caawiyey. Insha Allah haddaana sidoo kale inay caawisaan aan rajeynayaa. Kheyr iyo caafimaad aa idiin dhaafaya. Mar kaleeto videoga video lamid intaa ku kulmi doonan waxaan idinkaga tegayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.